Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah ama noo wada ah qaranka Somaliland in maanta Finnish Partnership iyo Finnfund oo ayagu ah program hoos imaada wasaaradda arrimaha dibadda Finland ka socda iyo xafiiska Somaliland Liaison Office inay si wada jira qabanqaabadan programkan Doing Business Seminar with Finland in Somaliland. Runtii programkaasi wuxuu socday bishii 11aad ayaanu Finnpartnership aanu ka wada hadalnay, ayagoo raadinaya location cusub ee barnaamijkaas ku fuliyaan. Barnaamijkiisuna waxa weeyaan in la raadiyo shirkado iyo, maxaa la dhahdaa, partnership laga raadiyo Africa, especially Horn Africa, oo mataqaanaa ay shirkadahaasi isfaham ka dhexeyn karo, hadhowna ay joint venture ama wada shaqeyn qaabkaas ay u bilaabmaan oo kabacdina investmentku bilaabmo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in bishii labaad aan mashruuca programka annaga iyo Finnpartnership aan wada saxeexnay wada shaqaynta, oo runtii mashruucaasina uu ku baxay magaca Somaliland. Runtii xafiiska Somaliland guul weyn bay u ahayd in mashruucaasi aanu noqon program in Hargeysa oo laakiin aan xooga ku saarnay inuu noqdo program in Somaliland. Marka runtii taasi waxa weeyaan guul ugu weyn ee maanta guulaha xafiiska Somaliland Liaison Office ee Finland uu qaaday, oo waxaan ku ballan qaadaynaa mashruuc kasta oo Somaliland soo baxaya, dowladda Finland ka soo baxaysa, ama hadduu noqdo IOM ee wadaan ee dhinaca caafimaadka, ama hadday noqoto waxbarasho, ama hadday noqoto business, ay ku wada baxaan magaca Somaliland oo sidaa xafiiskeena uu ugala shaqeeyo. Waxaa kale farxad weyn noo ah in maanta halkan ay joogaan wafdi ka kooban 20 isugu jira mas-uuliyiin sare uu hogaaminayo safiirkayagii Finland ee Nairobi u fadhiyey, safiirkaas oo isaguna ku farxay dadaalka xafiiska Somaliland maanta uu Somaliland ka hirgeliyey. Annaga oo wadna diasporadii Somaliland ee, maxaa la dhahdaa, waddanka Finland dhalashadiisa haysatay ee shirkadaha ka hirgeliyey, ayaguna chance ay noqdaan shirkadaha Finishka ah ee maanta halkan imid ee raadinaya partner. Waxaan ku faraxsannahay barnaamijkaasi waa barnaamij runtii aad u weyn. Wuxuu u furay fursad ganacsatada Somaliland, shirkadaha kala duwan ee Somaliland inay chance la yeeshaan goobtan maanta laftigeeda oo ah maalintii labaad oo aan soo gabagabeynaynay, maxaa la dhahdaa, seminaarkii Osaka ahaa, iyo maanta oo 2da duhurnimo ee bilaabmayso inay shirkad walba shirkadeedii Finland ka timi inay wada fadhiistaan oo dee shirkad waliba iska dhex aragto shirkadda kale si uu heshiisku u dhaco. Waxaa halka kale nala jooga investoro waaweyn oo ay ka mid yihiin Finnfund oo raggii hogaaminayey ee shirkadaha maalgelin doona ayaa maantana iyaguna goobta jooga. Waxaa jooga iyaguna qolo kale, laba qolo kale oo FCA la yidhaahdo, ayaguna investor, saddex investor oo waaweyn. Waxaa xusid mudan shirkadda ugu weyn ee mobile phoneska ee la yidhaahdo Nokia, ee shirkadaha mobile phoneka ku caan ah Finland, inay ayaduna meeshan socoto. Waxaa kale socota shirkad la yidhaahdo Wärtsilä oo ayana shirkad weyn ah oo iyadana ku saabsan dhinaca iyo dekadaha iyo, maxaa la dhahdaa, dee maraakiibta, oo iyaduna raadinaysa partnership. Dee waxaan leeyahay Somaliland, risaaladda aan u dirayo waxaan leeyahay maanta anoo kaftamaya, in badan baad nagu barateen haddaanu nahay Finland in dhinaca siyaasadda iyo dhinaca axsaabta aad naga barateen, laakiin maanta waxaad naga barataan dhinaca Finnpartnership, Somaliland Liaison Office, in aanu idin keennay maalgashigii ugu weynaa ee Finland oo maanta dowladda Finland iyo safiirkeedu aad ugu farxeen, aad ugu farxeen waddankan, oo shalayto aad aragteen wasiir safiirkeenii, maxaa la dhahdaa, Finland qaabka uu u hadlay, uu ugu ammaanay Somaliland, cid walboo kastaana ay ugu ammaantay Somaliland. Marka waxaan leeyahay waddankeena aan aaminno, aan dhexda u xidhanno, aan wada shaqayno si aan caalamka la jaan qaadno. Waa mahadsantiin.